الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadeennu caawa, insha Allahu tacaala, sida ciwaanku waa ku baxay, waxa weeye cadamatu almar'a fi lislaam, qofka dumara ee muslimadda ah sida Ilaahay diinta Islaamka dhexdeeda ugu weyneeyey iyo qiimaha uu siiyey iyo tarbiyadda ay naga rabaan inaynu dumarka tarbiyeyno, inaynu tarbiyeyno oo aadaabtooda, akhlaaqdooda, diintooda, dhaqankooda, tacliintooda, cibaadadooda, noloshooda in la rabeeyo oo la tarbiyeeyo. Waqti adag baynu ku jirnaa, fitanku waa fara badan yahay. Waxaad moodaa bulshada xaggeeda marka la eego, dhallinyaradii, wiilal iyo gabdho, sidii la rabay ma aha arrinku. Wax badan baa jira oo la tabayo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo aadaabta. Waxaad arkaysaa dhallinyaro fara badan oo gabdha leh iyo wiilal oo aad jeclaysanayso siday u nool yihiin ama u dhaqmayaan ama bulshada la dhex joogaan inay sidaas si ka wacan noqon lahayd. Waxaa marka mudan waalidku, awlaaddu waa nicmo Ilaahay bixiyo, Ilaahay dadka isagaa siiya. Haddii Ilaahay ubadku siiyey oo aanu kugu darin dadka uu dunida ubadka ka qadiyey oo uu Ilaahay dhasha ka manciyey, haddaanu kugu darin, ilmaha Ilaahay ku siiyey, wiilal iyo gabdha, si fiican u tarbiye, si fiican u dhaq, xalaal ku quudi, talada iyo adbinta iyo rabaynta ku dadaal. Laga bilaabo markay raad dhaqaajiyaan ilaa 7 jir, 14 jir, dhowr iyo 20 jir, si fiican ilmaha u rabee, ha ka mashquulin. Waa cimrigaagii iyo noloshaadii oo sarrifantay. Haddii kale, haddii aad tarbiyadu ka xumaato, murug baad ku noolaanaysaa adduunyada, iyo walwal iyo qalbi xumo iyo cadho baad ku noolaanaysaa. Ilaahay ha inoo hagaajiyo dadka iyo ubadka. Waqtigan maanta la joogana waa kasii xag jira. Marka waxaan rabnaa bal inaan tilmaanno in gabdhuhu aanay, maxaanku idhaha, sida dadka qaarkii ay aaminsan yihiin arrinka inaanu ahayn, in la naco, in wax xun inay yihiin laga aamino, inay, maxaanku idhaahdaa, wada khaldan yihiin. Arrinkaas sax maaha. Diinta Islaamku dumarka meel aada u weyn oo cadiima baa Ilaahay gaarsiiyey. Noocay tahayba, noocay tahayba, meel aada fog oo qiimo badan oo aada u qiimo badan baa Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa qofkii muslimka ahaa ee shareecada Islaamka iyo diinta ku dhaqmayey inuu ogaado gabadhun borta booska ay joogto diinta Islaamka. Marka uu ogaado meesha ay joogto ayaa wuxuu ogaanayaa qiimaheeda. Gabdhuhu iyo dumarku ama owlaadu waa nicmo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Haddii aad u qumto inaad tarbiyeyso, hadday xaas tahay iyo haddii inanaad dhashay ay tahay iyo hadday kula dhalatay iyo hadday inan muslimaadka ka mida ay tahay, in loo ixsaan falo, la rabeeyo,